Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kaftanka iyo siyaasadda ee Cali Xaraare oo anigoo ah Nafiise Axmed oo jooga dalka Bel.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo aanu toddobaadkiiba mar idiin soo dayn jirnay. Hase yeeshee COVID-19-ka xanibaadihii lagu soo rogay gobolkan awgiis oo aanu dib u dhac yeelanay dhowr jeer. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa isagoo intii hore ka gaaban, annagoo idiin ballan qaadayna in Sabtida soo socota, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, aanu barnaamijyadii oo dhammaystiran aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeenani wuxuu kaga duwan yahay kuweennii hore. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Cali Xaraare ah oo jooga stuudiyahena ku yaalla Minneapolis iyo Nafiisa Axmed Diiriye oo iyadu joogta stuudiyaha Brussels, waddanka Belgium. Nafiisa ayaa ila daadahayn doonta. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii ugu horreeyey oo aniga iyo weriye Nafiisa aanu halkan idinka soo gudbino. Nafiisa, ma bilaabanaa?
Haa.
Yaasiin, haddaad ka qosol yaraatid, ogow inaynu isdilayno.
Ay.
Ya, waayahay. Waxaynu ka bilaabi doonaa Puntland, wararka Puntland. Waxaa jirta waddanka Imaaraadka Carabta oo muddooyin kala duwan uu tegayey Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa ka dhex aloosan ama ka dhex taagan dhibaato deyn ah. Waddanka Imaaraadka Carabta, shirkadda lagu magacaabo DP World oo iyadu hore u qaadatay qandaraasa 30 sannadood in ay dekedda magaalada Boosaaso dib habeyn ku samayso oo ay gacanta ku dhigto oo ay maamusho 30 sannadood, haddii ay sii jeclaatana ay sii haysan doonto ama ay sii kordhisan doonto, ayaa imika waxay kusoo dallacday Puntland in ay ku leedahay 33 milyan oo dollar. Xisaabtaasi waxaa hore u sii qaatay madaxweynihii ka horreeyey Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo lacagtaas 33-ka milyana waxaa loo siiyey in uu markaasi ku hormariyo dhinaca dadka danyarta ah ee degan magaalada Boosaaso ee dekedda agagaarkeeda joogta oo loo dhiso guryo ay ku noolaadaan. Waxaa kale oo lacagtaasi loo siiyey in uu wax ka siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka dhinaca dekedaha qaabilsan ee federaalka, iyadoo markaasi la doonayey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weeyaane inuu warqad ka soo qaato ogolaansho ah oo federaalku in ay raalli ka yihiin in dekedii Boosaaso ay ku wareejiyaan DP World. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waqtigii baa ka dhammaaday, dabeetana waxaa soo galay meeshii Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid iyo Cabdilaahi lacag, Saciid iyo aan idhahda Cabdiweli lacagtii bay ka wada hadleen, waxaana damaanad qaaday Saciid Cabdilaahi Deni in mar haddii uu madaxweyne noqday inuu isagu daberi doono siduu lacagtaasi ku bixin lahaa. Waxaa dhacday mar dhexdaasa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu tegay magaalada Dubay, dabeetana la sameeyey in la qabto oo la yidhaha kama soo bixi kartid meeshii uu ku noolaa xilligaasi ilaa la xaliyo 33-kii milyan uu keeno. Waxaa la xanibay lacag 7 milyana oo account ugu jirtay markaasi Dubai ku yaala Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana soo damintay xilliga Cumar Cabdirashiid. Waxaa ka mid ahaa raggii markaasi u doodayey in Cabdiweli la sii daayo, arrinkaasina nabad lagu dhameeyo, Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid markii ay isu tageen DP World ayaa DP World waxay tidhi: "Annagu waxaanu kaaga fadhinaa 33-kii milyan ee uu qaatay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waayo lacagtaasi Puntland baa qabta, Puntland waa inay noo soo saartaa." Arrintaasi oo hiriga ayaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku biiray haddana mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo doonayay doorashooyinka soo socda in laftiisa uu ka qayb galo ama saaxiibadii uu ay ka qayb galaan. Waxa saaxiibadii ay ka dhigteen waa qolooyinka mucaaradka inuu wakiil uga noqdo Dubai, maadaama Dubai ay cilaaqaad fiican leeyihin. Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu tegey magaalada Dubai markaasi isagoo ka doonaya lacag murashaxiintaasi ay ku howlgalaan oo ay ku galaan doorashooyinka. Dubai ama Imaaraadka ayaa la yaabay markaa Deni oo ku yidhi: "33-kii milyan ee horeba namaad siinin, annaguna idinma aragno mucaaradkiinan inuu ku jiro nin Soomaali ka iibsami karaya ama ka gadmi karaya." Marka Imaaraadku waxay hor joogsadeen in lacag ay ku tartamaan qolooyinka mucaaradku ay siiyaan, waana dhibaatada keentay in markaasi Ay hawshaasi u socon weydo Deni. Puntland arrimahaasi ayaa ka taagan. Waxaa kale oo Puntland aan israacsanay ka taagan, Nafiisay, waxaa jirtay gabadh yar oo aan ku qiyaasayo ilaa 8 jir oo indhala ama indhaha naafo ka ah, oo haddii Ilaahay kuu ran yahay u tagtay Madaxweyne Deni. Waxay ka codsatay gabadhu, waxay tiri: "Maadaama aan indhala ahay, inan yarna aan ahay, adigina madaxweynihii dalka aad tahay ama Puntland, waxaan kaa baryayaa inaad waxbarasho isiisid." Dabeeto wuu gacan qaaday gabadhii, wuxuuna u ballan qaaday in uu waxbarasho siiyo gabadhii. Waa sanadkii ugu horreeyey markuu madaxweyne ahaa. Gabadhii ayuu ku ballan furay madaxweynuhu, waxba uu qaban waayey. Gabadhii ayaa, Nafiisa, waa inan yar oo 8 jira, waxay tirisay maanso ama haddaad u taqaanid adigu gabay, ilma ay kaa imanayso haddii aad daawatid, oo ay madaxweynaha kula hadlaysa leedahay: "Ballantii weli waan kaa sugayaa, sidii baan kaaga fadhiyaa, sidii baan u waxbarasho laahay, madaxweynahaygiyow, maxaad iigu talisay?" Runtii arrin aada looga xumaado oo dad badan ka oohisa weeye. Adiga iyo dadweynahaba bal clipkaa yar marka hore aan idin daawadsiiyo.
Anoo ayaa Xasan Ducaalaa, gabar aragga naafo ka ah, waxaa gabay labaad u dirayaa madaxweynaha Puntland Si Cabdilaahi Deni. Waagii dilaaciyo duur iyo dharaar baan dabuubtaada dhowraa, adna iima soo dirin taar aan ku diirsado. Ma degdegin naftayduye, wakhtigaa durkaayo damacay shidaayo, dugsiyo tacliin baan weli daydayayaa, adigana dadaaliyo dawaan kaa sugaaye. Madaxweyne Deniyow, dareenkii wacnaa iyo damqashadii maxaa helay? Madii soo gurguurtaa dalabkaygii soo sida, mise doonistaydii durba waadilowdo dan kalaad ku maqan tahay?
Waayahay, intaas Nafiisa waa Puntland. Waxaan ku geynayaa Somaliland. Baraha bulshada ama Facebooka tan iyo shalay waxaa ka dhex taagnayd dagaal Puntland taageerayaasheeda iyo taageerayaasha Somaliland. Waa maxay arrintu talow? Arrintu waxa weeye nin dhintay, Ilaahay janno iyo raxmaad siiyo, oo lagu magacaabi jiray Khaliif Ciise Mudan, oo reer Puntland ah, oo mar noqday wasiir ku-xigeen, aan idhahda wasiirka amniga ee Puntland, marna u tartamay inuu madaxweyne noqdo, ayaa waxa uu ku geeriyooday waddanka Turkiga. Dabeetana markii tacsidiisii lasoo dhigay, dad badan oo Soomaaliyeed baa u tacsideeyey in Ilaahay ninkaa u naxariisto. Waxaa soo baxday gabadh la yidhaha Sahra Halgan, oo iyadoo inta badan ku dooda xagjir, hadalkeedu had iyo jeer uu yahay xagjir, inkastoo ay fanaanad ay magaceeda dee ku socoto, tiraa fanaanad baan ahay, walow anu aanan garanayn ama aanan arag heese ay leedahay oo ay qaado. Horaan u sheegay hees qura oo ay leedahay oo dadku ay yidhahdaan heestaasi waa heestii fanaanadii Heble Halgan, ma hayo. Yeelkeeda fanaanad magaceeda ku socota ha ayaa waxay soo qortay in dadkii u tacsiyadeeyey Khaliif Ciise Mudan ay kulligood qaldanaayeen, reer Somaliland iyagoo ah ay ku qaldameen, ninkaasina uu ka mid ahaa dadkii ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee markaasi dadka reer waqooyiga waxyeelaysay. Waxaa laga xumaaday qof dhintay oo meyda oo cay iyo habaar ay gabadhaasi la soo fadhiisatay. Waaya, ka gudub. Waxaa arrintii kasii yaabaysay dadkii markaa Facebooka weeyaane, labadii dhinac baan eegay. Nin isna abwaan ah oo la yidhaahdo Laabsalaax ayaa isaguna hadlay. Wuxuu soo qoray Facebookiisa in ninkii uu tacsiyadeeyey ee ahaa ninkii uu tacsiyadeeyey ee Khaliif Ciise Mudan in uu ka noqday tacsidii, uu aada uga xun yahay inuu khaldamay oo uu ninkaa u tacsiyadeeyo. Waayahay, ninkana dhibkuu ku hayay talow maxay ahayd? Dadkii Maxamed Siyaad Barre wada shaqaynaya maalinba saddex baa dhinta, ciddii doonayaan ba ha noqdaane. Waayahay, Laabsalaax ayaan dib u eegay. Waxaan soo helay marka ugu horeysa Khaliif Ciise Mudan oo dhintay wuxuu qabay gabadh reer Hargeysa. Waayahay, caruurtiisa qaar baa reer Hargeysa. Inaanay Soomaali meel la kala tegayn oo ay dad walaala ah oo aan qabiil kala lahayn oo family qura ah, laakiin dee shaydaan ka dhex shaqaynayo.
Taas waa qodob. Khaliif Ciise Mudan iyo Sahra Halgan waxay ku kulmeen kilaabka ay leedahay ee laga heeso ee habeenkii laga tumo ayay isku arkeen oo la isbaray. Su-aashaan isweydiiyey waxa weeye, Sahra Halgan markii uu noolaa Khaliif Ciise ee ay meesheeda isku arkeen, maxay u qabsan weyday oo odhan weyday beri baad wax naga laysay ama beri baad dhibaatada noo geysatay? Maxaa markuu dhinto qofkii dib loogu soo faqayaa oo isagoo maydoon isdifaaci karayn, cidduu doonay ha noqdo, ama Hargeysa ha noqdo ama Garow ha noqdo ama Baydhabo ha noqdo, maxaa dib loogu soo faqayaa oo loo soo hadal qaadaya? Arrintaasi waxay noqotay arrin aan Ya.
Markhaatigii baana jiro. Markhaatigii baana jiray.
Ha.
Markhaatigii baana jiro, marka qof hadlaya ma jiro, marka uu dhintay bay isleeyihiin wada hadli kartaa.
Ha, marka qofkii imika waxaa soo baxday intuu noolaa oon lala hadlin, markuu dhintana laga daba hadlayo. Arrintaas waa arrin foolxumo ah oo aanu cambaaranayno oo aan leeyahay dadku ha ka weynaadaan in ay qabiil hoose iyo qabiil baa meel ku jira inay had iyo jeer soo faagaan. Ninka la yidhaahdo Laabsalaax ayaa waxa uu sameeyey xilligii uu tartamayey Khaliif Ciise Mudan uu tartamay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, ayuu lacag u diray Laabsalaax si uu ugu sameeyo hees isaga markaa tartankiisa ka hadlaysa. Laabsalaax heestii buu soo sameeyey, kooxda Xidigaha Geeska ayuu u dhiibay. Heestaasina waxaad ka heli kartaa YouTube-ka haddii aad ku qortid heestii Khaliif Ciise ama murashax Khaliif Ciise Mudan. Heestaa waxaa sameeyey Laabsalaax sidaan sheegayba, Xidigaha Geeskaa qaaday iyagoo ammaanaya, iyagoo wanaagga ka sheekeynaya Khaliif Ciise. Shalay markaa markay ammaanayeen fanaaninta reer Hargeysa Khaliif Ciise, maantana ay dad ka mida, ma wada aha reer Hargeyse, Sahra Halgan iyo ay ka mid yihiin xidiguhu, aan idhahdee Laabsalaax oo kooxdaasi xidigaha ka mid a, goormay khaldan yihiin Laabsalaax? Marka waxaan leeyahay, shalay ninkaa odayga lacag baad ka qaadanaysay, interest baa kugu jiray, maantana waxaad leedahay ninkaa odayga Ilaahay uma naxariisto. Dib isugu noqo adiga iyo Saare Halganba. Idinkana yaan marka waqtigiinu yimaado waa la kala horeynayaa, yaan xabaalihiina laga dul odhan labadan Ilaahay uma naxariisto, waayo wixii aad tiraahid afkaaga ka tiraahid way kuu taallaa. Waxaa la yidhi Ilaahay gef waa kaa yeedhsiiyaa laakiin kaagama tago. Intaas waxa weeye waana aan usoo jeedinayo dadkaasi isku sheegaya fanaaniinta ee haddana ku dhex milmaya qabiilka. Waayahay, intaana intaa aynu ku dhaafno. Waayahay, Yaasiin Ducaale wuxuu ku jiraa dadka laga timaha badan yahay. Dadka laga tiro badan yahay maaya, dadka laga timaha badan yahay. Anu de bidaar ma odhan kare marka.
Marka bidaar buu qabaa, bidaar buu leeyahay.
Waxa dhacday, wuxuu leeyahay afar timood oo dhinacana iyo afar timood oo dhinacana. Wuxuu tegey meesha timaha lagu jar. Meesha timaha lagu jarto maxaa lagu yidhahdaa Faransiiska?
Ma raasluu tagay marka?
Ra'iislihii buu tegey. Markaa ra'iislihii wuxuu u qaatay maqasiyabuu soo qaato in timaha laga jarayo ama laga xiirayo. Ra'iislihii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaan kuu qabtaa?" Ra'iislihii Yaasiin wuxuu ku yidhi, Waxaan doonayaa inaad timaha ii madoobaysid." Timihiisuna duu afar xabo xaggana baan ku yidhi, afar xabo xaggana, sideedda xabadood.
Koofeer buu tagay iga dham.
Koonfeer buu tegey. Sideedda xabadood in loo madoobeeyo oo loo qurxiyo. Yaasiin berri buu inoo imanaya haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, waan soo dhaweynana mar kale. Waayahay, inagoo tijaabo barnaamijkeena uu maanta yahay ayaa waxaynu eegi doonaa iyana dad musharaxiin fara badan oo u tartamaysa Soomaaliya ayaa samaystay madal ama si wada jira. 4 maalmood hadda shir uga socday magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo biirtay beesha caalamka, waxaa iyana tegay saxaafadda shantaa maalmood. Inkastoo aanu war rasmi ka soo bixin, haddana waxaad moodaa in uu jiro buuq dadkii ay dhinac imika u bateen oo dhinaca nimankaa murashaxiintu ay soo urursanayaan, xataa qaar dowladda ka tirsan. Waxaynu eegi doonaa toddobaadka soo socda sida ay hawshaas u socoto iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Waxaan doonayaa barnaamijkeena inaan kusoo gabagabeeyo Nafiisay. Waxaa in dhaweydba Soomaaliya guud ahaan ka socday kufsi gabdhaha yaryar oo la kufsado oo la dilo, weliba marka la kufsado la dilo. Intaa kadib tii ugu darreed waxaa ka dhacday gobolka Togdheer, Burco iyo agagaarkeeda ayaa gabadh ari la joogta la kufsaday. Markii la kufsaday ayaa gabadhii dabeetana qoorta laga jaray.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Qoortii markii laga jaray ayaa qoortii waxaa la geeyey laba geed dhexdood.
Hay.
Meydka intiisii kalena meel buu yaallaa. Dhibaatadii weyn waxa wey markaa gabadh ari la joogta ayaa, haddii Ilaahay kuu ran yahay, soo heshay madax gabdheed oo dilan oo si xun loo dilay oo laba geed dhexdood yaalla. Dabeetna waa lagu yaacay, gabadhii baa aakhirkii la aqoonsaday. Waxaa imika ka aloosan Caynabo iyo agagaarkeeda iyana mudaharaadyo aada u balballaadhan oo lagaga soo horjeedo dilalka foosha xunle iyo kufsiga loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed ee aan geyn in dhibkaasi loo geysto.
Waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geele, haddii aan ka hadalno dalka Jabuuti maanta waxa aan joognaa amba sanadkan aan joogno waa xilliyadii Jabuuti kaneecadu ay xoog u dhalanaysay amba daqsi uu xoog u dhalanayay ayaan ku jirnaa.
Waay.
Markaasi maadaama uu qaboobuhu uu mar walba qabow jiraba uu kaneecadu ay dadka ay ka xoog ay cunto, wuxuu idhi inuu yidhaahdo maxay ahaydeen, waxaan buufinayaa kaneecadii baan wala buufinayaa dhammaan axadan, dhammaan waxaan buufinayaa maxay ahaydeen Jabuuti oo dhan. De hadalkaa hadduu waan buufinayaa ma baano, waa wax wanaagsan. De haddana bal waxaan ka yaabanahay waxa shaqaduu qabanaya waxaad ka dalooliya dhinaca dambe dhulkii ood waxaad arkaysaa oo meel walba qasabad jaban diimis yaallo ayaad arkaysaa.
Waay.
Kaneecadii la buufina, kaneecadu halkay ka dhalataa? Waxay ka dhalataa qoyaan bay ka dhalataa, dhul qoyaan bay ka dhalataa, biyay ka dhalataa.
Biyaha.
Meel xaafad walba dariiqa aad martidba waxaa yaalla diimis, dariiqa aad martidba waxaa yaalla diimis. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan buufinayaa kaneecadii baan buufinayaa. Marka hawshaasi ma halkee laga bilaabaa? Ma madax baa laga bilaabaa mise mijaal laga bilaabaa? Guri markii la dhisayo ma waxaa la shubaa un qaldad la shubaa mise hoosta laga soo bilaabaa, ciidda la shubaa horta?
Sees. Absolutely. Meel ciidda in hoos laga soo bilaabaa bahayd.
Marka shaqada Ismaaciil Cumar Geelle waa taasi. Aqaladii buu galayaa, waan buufinaya, diimiskiina qulqulaya. Iminka waxaa jira roob baa jirta oo da'ay. Marka roobka da'ay mar walba November ayuu xoog u soo galaa, daad baa soo galay Jabuuti. Daadkaasi mulalku way waxay hadana way bushaysan yihiin amba way xidhan yihiin oo bici iyo wax walba xidhay. Cid u faqayso odhanaysa war bal biyahan dadkaan ka dhaadhicinna ma jirto. Biyahaas waxay noqonayaan diimis bay isku bedelayaan, waxaa ka dhalanaysa darxi baa ka dhalanaya, kanicaa ka dhalanaysa. Waxaa isaga shaqadiisa ma, laakiin isagu hadduu meel marayo tagayo 5 cisho ka hor baa lasii nadiifinaya dariiqu marayo. Xabad daqsi hadduu soo joogsado waa la tortiireynayaa.
Okay. Waayahay.
Barnaamijkeena galabta intaasuu ku dhan yahay, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Nafisa, thank you.